Bismillahi, alxamdulilah. Madaxweyne Farole waa dee mas-uul Soomaaliyeed waaye, waa run, waa murashax, anuguna sidoo kale murashaxaan ahay. Taa dee horumarka Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo saaxiiba la yahay, la wada sheekaysanayo, la wada qaxwo cabayo, in haddana maxaanku idhahdaye siyaasadda lagu tartamo, nidaamka jiray oo degsanaa dhexdiisa lagula tartamo. Haddee anagu oday Soomaaliyeed, talada Soomaaliya iyo muddadii kumeelgaarka eedne dadkii kumeelgaarnimada dalka ka soo bixiyo ka mid ahaa. Marka magaalada Muqdisho yimiday, marka dee intii uu dee xushmo ee karaameyn nagu lahaa weeye, laakiin siyaasadda waa halkeedii.
Musharax, adiguna musharax, labadiina musharax maxaa ka wada hadashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, dee anigu meesha waxaan u imi doorashada inaan ka qayb galo. Murashax baan ahay, labadiyadoo laba murashax baan ahay, isaguna waa madaxweynihii oo aan weli xilkii aan wareejin, aniguna waxaan ahay senatoor misna codna leh, murashaxna ah. Waana soo wada shaqaynay, way casumay, waana ku habboonay inuu na casumo. Haddee marti baanu ahaa, isagaana weli meesha hadda la joogo madax ka ah, inaan ana ajiibno waajib bay nagu ahayd, aniga iyo xildhibaano badan oo ka yimi Puntland iyo intii la shaqaynaysa intaba. Aad baan uga mahad celinaya martiqaadka uu noo sameeyey. Waxa soo aadana waa ka wada hadalnay inay si cadaalada wax walba u dhacaan. Maalmihii kululaa waa lasoo dhaafay, wax layska sheeg sheegi jiray oo kambeynka qaybta ka mid ahayd. Marka wixii tegey tegey, waxa hadda joogaa waxa weeye in si fiican loo wada galo doorashada, ciddii guulaysatana lala wada shaqeeyo. Saasaynu ku dhammaatay insha Allahu tacaala.